Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Alla ka hamini baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal. Salaantaa kadib, waxa geeri naxdin leh ku timi xaajigii walaasheen Hodan Online oo ku dhintay London. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan marka hawada u marinaynaa tacsi tiiraanyo badan oo aan la qaybsanaynaa walaasheen Hodan, oo runtii aad iyo aad qoraal qalbigayga taabtay. Markaan qoraalkaas arkay aad aan uga murugooday ayaa baraha bulshada lasoo dhigay, iyada snaabkeeda weliba ay soo dhigtay. Runtii waa hadal qof kasta oo caqli leh taaban kara oo qalbigiisa aad iyo aad u saameyn kara. Kolba nabarku qofka uu ku dhacay iyo qofka u jeeday markuu qofku ku dhacayay iyo ka looga sheekeeyey isku mid maaha. Qofka uu ku dhacay ayaa xanuunkiisa 100% dareemi kara. Laakiin waxaan leenahay walaal macaan, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo adiga iyo awlaadaadaba dhammaan. Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Kullu nafsin dhaa'iqatulmowt, qof kastiba mowdku wuu dhadhaminayaa. Geerida ku timi waa geeri xanuun badan. Waxaanuna jeclaysanay inaan la qaybsanno, halkana aan tacsi hawada u marino. Innaga oo dhanna waxaa waajib inagu ah insha Allahu tacaala walaalkeen meeshaan uu inooga hormaray dhammaan waa loo wada socdaa in aynu insha Allahu tacaala u ducayno in Ilaahay qabriga u waasiciyo, su-aasha in Ilaahay u fududeeyo. Ma garanaysaa, isaga tan koowaad taasuu inaga mudan yahay. Walaasheenna aynu Ilaahay uga barino in Ilaahay iyada iyo ubadkeedaba oo uu waardiyaha uu ahaa in Ilaahay waardiyeeyo. Booskii uu ugu jiray, ma garanaysaa, dee cid buuxin kartaa ma jirto. Booskii uu ugu jiray cid buuxin kartaa ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo, iyo weliba ehelka iyo qaraabada iyo dadkii ku xeernaa oo uu wax ugu yaalay iyo bulshadii Soomaaliyeed dhammaanba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa geeri naxdin badan, waa geeri aada u xanuun badan runtii. Waxaa cajiib ah hadal aan ku arkay maaragtay barteeda ay ka isticmaasho Snapchatka ay ku soo qortay: "Maanta maalin ay iiga xun tahay ima soo marin, imana soo mari doonto." Ha, waa runteed, ma soo marin mana soo mari doonto. Aada iyo aad dhabarka ayaan ka jabay oo maanta waan liitaa, waana il daranahay, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu itixaamaa bay tiri. Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo. Allaahumma aamiin, aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaa waxaad dareemi kartaa oo aada u dareemi kara qofka xanuunku uu soo gaaray iyo de qofkii qalbi jilicsan oo dhan oo qalbigiisu uu maaragtay aada iyo aada wax u dareemi karo. Wuxuu ahaa aabbihii caruurteeda, wuxuu ahaa hadallada tan oo dhan halka ku qoran, wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa naftaydii, wuxuu ahaa la taliyahaygii, wuxuu ahaa wax isagu uu jecel yahay qof maaragtay aniga maaragtay ii quurayay oo naftiisa tiisa nafta isaga Ilaahay geliyey tayda ka hormarinayay buu ahaabay leedahay. Marka waxaad dareemaysaa gabadhaas xanuunka soo gaaray inta uu la egyahay. Innagu waxuma tari karno, laakiin waxaan u tari karnaa in aynu u ducayno.
Oon idhaahno walaal, adigana samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, caruurta samir iyo iimaan Allah ka siiyo aabbahood intii uu ka tegey, qaraabada iyo ehelka iyo intii waalidiin hadday u nool yihiin dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qofka reerkiisa u wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeedna wuu u wanaagsan yahay. Adduunka lama arag qof ubadkiisa iyo reerkiisa u wanaagsan oo bulshada kaleeto ma garanaysayay aan u wanaagsanayn, aad buu u yaryahay. Waa wax ismudaabaqeeya, waa waxyaabo isleh baa jira. Qofku markii uu reerkiisa u wanaagsan yahay bulshadana wuu u wanaagsan yahay, laakiin qofka reerkiisa u xun haddaa aragtid bulshadana wuu u xun yahay, uma wanaagsana. Waa wax maaragtay mar walba isku aadama Ilaahay qadartii, sida fulaynimadu bakhaylnimadu ula deriska tahay ama geesinimadu maaragtay waxbixinta, deeqsinimada iyo geesinimadu ay isu leeyihiin. Qofku markuu geesi yahay waa deeqsi, markuu fulay yahayna qofku waa bakhiil. Marka sidaasoo kale weeye, qofku markuu reerkiisa u wanaagsan yahay bulshadana wuu wanaagsan yahay. Walaalkeen waxaan leenahay qabriga Alla ha u waasiciyo, jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo, ma garanaysaa, su-aashana Allaha uu sahlo. Halkan waxaan ku arkay muuqaal, muuqaalkan xilli uu ahaa garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa waa muuqaal dardaaran ah. Dadku waxyaaba aan la fahmin baa jira runtii, laakiin nolosha sunnada nolosha ka mida, qof baa hadal iska oranaya, hadalka uu yidhaahdo waa laga dalqaminayaa, qof baa wuxuun samaynaya, waxaas wuxuu noqonayaa dardaaran, ma garanaysa. Hadallada ay lahayd naftiisu waxay u baahan tahay buu maaragtay aniga iga hormarin jiray oo qoraalkeeda ka mid a. Bal muuqaalkan yar iyada oo markaas faraxsan xilligaas oo uu u noolaa oo uu tababar siinayo, wuu tababarayay, saan samay, saan samay, saan samay buu lahaa, keligaa naftaada, ma garanaysaa waxan. Marka waa dardaaran, wuxuu ku xisaabtamayey wuu ka dheeraan karaa, wuu ka dhiman karaa, sida ka muuqata wey, wuu ka dhiman karaa, wuu ka dheeraan karaa, in ma garanaysaaye ay nafteeda deberto oo beri ka maalin iyadu booskan ay u qabato, wuu tababarayay. Marka bal tababarkaa yar ila daawada.
Naagi waxaa laygu yidhi sida loogu shubo shidaalka baro, deg shidaalka ku shubo. Waa ku shubay, naag noola iska dhigay, waxaa xarbiyaba intii hore dhimalaya sinti eeltii soo gaday. Waxaa laygu yidhi shirka soo kor eena iwad. Maxaan wadaa lugiya gacmaha.
Waxaad dareemaysaa muuqaalkan waad arkayseen, runtii tababar buu ahaa. Kaarka qaad, soo gad, shidaalka ku shub, buuxi gaariga shidaalka, kadib shirka horey soo gal, ina dhaqaaji, iyo iyadiioo gaarigii wadda. Waad arkayseen baa u malaynaya. Waa fuul dardaaran weeye, ama ha dhowaado ama ha dheeraado muuqaalkaasi. Laakiin waxaan usoo qaatay wax kale maaha, sida uu ugu dadaalayay in ay isku filnaansho gaarto. Sababtoo ah qurbaha marka la joogo, ubadku Ilaahay ubad uu ku siiyo, ubadku waxaa jira waxyaabo badan, aabbaha iyo hooyada mar walba waa u wada baahan yahay meel kastay joogaan, laakiin haddana qurbuhu wuu ka sii xag jiraa. Aad waxaad moodaa ilmuhu Soomaaliya ilmaha ku dhasha iyo ilmaha qurbaha ku dhasha 100% waxaa dhib badan kan qurbaha ku dhasha, sababtoo ah kan waa lagula dhalay, amaa lagaa qaataa amaa dhibaata gaartaa. War haddii uu kufo, naxdintaa adigu ka naxaysid maaha, mid kalaa jirta oo amuu kuwa kale saameeyaa. Haddiiba lacalla ilmahaasi xataa uu dhinto, amuu kuwa kale saameeyaa. Macnaha waxyaabahaas. Marka sidaa daraaddeed waa in aabbihiina wax qaban karaa, ilmihii u qaban karaa, hooyadii wax u qaban kartaa. Hadduu aabbuhu meel aado, waa in hooyadii gaari inta qaada kur dooni kartaa, keeni kartaa mar walba, ma garanaysa. Bas iyo kadaba orodkiis iyo jaam baa jira iyo waktigoo laga daaho iyo howlo badan baa jira oo markii la joogo, weliba dee London oo kale ay ku noolaayeen, waa saxmad miiran, aad bay u saxmad badan tahay. Marka xilligii ilmaha la raadin lahaa, xilligii la keeni lahaa, wixii oo dhan iyo adeeg haddaa soo qabsan, wixii oo dhan baa waxay isku noqonayaan jiq, xaaladdu way adag tahay.
Marka waxbuu barayay: shidaal ku shub gaariga, ina dhaqaaji, ma garanaysaa, gaariga kaxee, iskeed in ay wax u qabsato. Okay, maanta waa tan, maasha Allah, allihii lahaabaa oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto, isagana gadaashiisa Ilaahay nama fidmeeyo. Walaasheen aynu Ilaahay uga barino in Ilaahay qalbiga u dejiyo oo qalbigeeda uu dejiyo. Ilaahay aynu uga barino oo tii sugnaata oo aan, ma garanaysaaye, qalbigeeda saameyn uusan maaragtay dhibaato gaarin aynu Ilaahay uga barino in Ilaahay ka dhigo caruurteeda iyo ubadkeeda tii maaragtay xiraasaysa oo booskii isagu iyo joogay iyo ka iyadu joogtay isku qabata oo ku fillaata Ilaahay ha ka dhigo. Booskaas ka maqanna Ilaahay uunbaa u buuxin kara, inagu waxba uma tari karno. Isagana waxaan leenahay, walaalayaalow, aynu u wada ducayno dhammaanteen in Ilaahay jannatu firdowsa uu ka waraabiyo. Waad aragtaan xaaskiisii qaabka ay u jeceshahay oo ma garanaysaa ay ula murugoonayso hadallada ay leedahay, dhabarkan ka jabay. Qofku hadduu dhabarka ka jabo waxa ma qabsan karo, macnaha waa khalaas. Qof dhabarka ka jabay waa qof aan dhaqdhaqaaq lahayn, gacan ma dhaqaajin karo, tan ma dhaqaajin karo, macnaha lugahana ma dhaqaajin karo, meel lama dhaqaajin karo, sababtoo ah waa meeshii isu haysay. Kelmadda ay adeegsatay marka waa kelmad aad u xanuun badan weeye, aad u xanuun badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku sugo walaal, qalbigana Allah ha kuu dejiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.